Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaanii waakhawaati, waxaynu soo tilmaannay xalqadeennii saddexaad oo aynu ka soo hadlaynay sifaatka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, asifaat alficiliya alikhtiyaariya. Waxaynu soo tilmaannay xalqadeennii ugu dambeysay dhowr mas'alo oo ugu muhiimsanayd afar maxaadiir in layska ilaaliyo marka fii baabi alasmaa'i wasifaat la joogo, oo ay tahay markaa taxriifka iyo tacdiilka, takyiifka iyo tamthiilka. Afartaa arrin ayaynu sheegnay. Sidoo kale waxaynu ka dhawaajinay mastarka caqiidada lagala kulmo inuu yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka, oo marnaba aanay ku bannaanayn waxa weeye waxa la yidhahdo caqliga iyo sidan ayay ila tahay. Waxaynu doonaynaa masalada ku saabsan aynu soo sheegnay ee ahayd afarta mas'ale la iska ilaalinayo, hadal uu iska leeyahay Alkhataabi raxmat ullaahi calayhi, kitaabka Alghuniya ayuu waxa weye hadalkaasi ku yaalaa, ayaad ugu tegi doontaa. Sidoo kale waxaad hadalka aad ka heli doontaa Alrawdat Annadiya sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya, waa kitaabka koobaad ee waxa weeyaan la yidhaahdo, yani waa awalu kitaab ee lagu sharxo Caqiidat Alwaasitiya. Waxaa alifay Zayd ibnu Cabdilcasiis Alfiyaadi raximah llahu tacaala, oo dhintay 1416-kii. Safxada 58 marka uu ka soo naqliyay hadalka Khataabi, wuxuu yidhi raximah llahu tacala Khataabi: madhabu salafi ijraa'u aayaati sifaati wa axaadiiثiha calaa daahiriha maca nafyi alkayfiyati waltashbiihi canha, id alkalaamu fi الsifaati farcun cala alkalaami fi اddaat, yuxtadaa fiihi xadwuh wayutabacu fiihi mithaaluh, faida kaana إثبات ذات إثبات وجود لا إثبات تكييف، فكذلك إثبات الصفات إثبات وجود لا إثبات تكييف. Waxaynu doonaynaa inaynu waxa weye mas'alada ku khatinno hadalkan Khataabi uu leeyahay raxmat ullaahi caleyh. Imaamu Alkhataabi waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay madhabu salaf wuxuu yahay in aayaadka sifaadka ku soo arooray iyo axaadiidta labadaba lagu socodsiiyo daahirka, oo waxa weeyaan Alraxmaanu cala alcarshi istawa, aayadda waxa weeyaan daahirkeeda lagu socodsiiyo oo macno kale aan lagu xambaarin. Wuxuu uhi maca nafyi alkayfiyati waltashbiihi canha, inagoo nafinayna oo meesha ka saarayna kayfiyada, lianna kayfiyada ma ogin, walkayfu gayru majhuul. Waa kii Imaamu Maalik markii la weydiiye lagu yidhi kayfa istawa, waa kii lahaa waxa weeyaan alkayfu alistiwaau macluumun walkayfu gayru majhuul aw gayru macquul. Gayru macquul ayaa asaxa riwaayadka waxa weye Imaamu Maalik ka soo aroray. Wasu'aalu canhu bidca buuri, waliimaanu bihi waajibun. Markaa waxaynu nafinaynaa kayfiyada iyo tashbiiha, oo laysa kamithlihi shay un baa meesha kuu taala. Maxaa yeelay buu ihi id ilkalaamu fi sifaati farcun can alkalaami fi daat, ka waranka sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kayfiyadooda laga waramaa waxay farac ka yihiin maxay? Waxay farac ka yihiin waxa weeyaan daatada Ilaahay. Yuxtadaa fiihi xadwu, yani isku meel bay marayaan. Marka haddii lagu yidhahdo kayfa yanzil wa kayfa wa kayfa, marka hore maxaad leedahay? Awalan kayfa huwa, lianno sifaadka inaad kayfiyadooda aad ka warantaa waxay farac ka yihiin daatadooda. Markaa daatadii Ilaahay maadaama aynaan garanayn tabaaraka wa tacaala, min baabi alawlaa ma garanayno, min baabi awlaa ma garanayno waxa weeye kayfiyada, inaloma sheegin. Sidoo kale wuxuu uhi faida kaana ithbaatu daati ithbaata wujuudin laa ithbaata takyiifin, fakadalika ithbaatu sifaati ithbaatu wujuudin laa ithbaata. Hadalkan wuxuu tilmaamayaa marka aynu sugayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa, macnuhu waxa weye ithbaata wujuudin, jiritaan, ee ma aha takyiif. Sidaasoo kale markaynu sugayno sifaadka Ilaahay, yacni waa sifaat wujuudi ah, sifaadkan inay jiraan, macnuhu ma ahan sifaadkan in Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weye sifaadkiisa waxa weeyaan aynu kayfiyad iyo qaab aynu u sheegayno. Marka khulaasada hadalka waxa weeyaan intaa wax ka badan kuma sii tiilaa waxa weeyaan dheeraanayno, ambaba waxa weeyaan kuma sii tiigaalayno, walaakin.
Si loo fahmo un mas'alada waxay tahay un nusuusta adilada ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada ee sifaadka ah daahirkeeda ayaa lagu waxa weeyaan lagu socodsiinayaa. Daahirkuna waa maa yatabaadaru fi dihni, waa waxa maskaxdaada markaba kusoo degdegaya oo ah sifadan Ilahi subxaana wa tacala inuu leeyahay. Lana odhan maayo aldaahiru hayru muraad, yani daahirku ma aha muraadka iyo sida la rabo. Qadiyadana waxaan filayaa inaynu kasoo jawaabnay. Walidaalika darsigeenna u dambeeyey su-aal baa ku jirtay ahayd sababta aynu waxa weeyaan fii baabi alasmaa'i wasifaat cuquusha u dhexgelin la'nahay, aynu ugu hoggaansanayno sida ay ku soo aroortay, maxaa ay tahay qadiyadaas iyadoo faahfaahsan oo welina darsi dhowr iyo 20 daqiiqo soconaya ayaad ka helaysaa waxa weeyaan channelka. Ciwaanka darsiguna waa Qawaacidu Salafi fi taqriiri masaa'il alictiqaad. Waa baabkii koowaad baan filaya ama masaa'ilashii koobaad, yacni waa darsigii koobaad aynu waxa weeyaan kaga warramaynay masaa-ishan ictiqaadka, sifaadka iyo asmaada. Marka halkaas ayaad ugu noqon doontaa. Su-aasha waxaynu sheegnay darsigeena u dambeysay inaynu ka jawaabi doono, walaakiin waxaan hilmaansanaa darsigaas inuu inoo soo hormaray oo inoogu soo hormaray darsiga ciwaankiisu yahay Qawaacidu Salafi fi taqriiri masaa'il alictiqaad. Masaladaas markaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaynu gudagelaynaa masaladii labaad ee aan tilmaamay. Masaladan labaad waxa ay tahay, dabcan waynu soo sheegnay, walaakiin waxaan doonayaa dhowr qowl oo ahlulcilmiga inaynu akhrino si aynu u xoojino waxa weeye hadalkaynu nidhi. Qadiyadda ku saabsan caqiidada in laga qaato kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, oo waxaa loo yaqaanaa caqligu marnaba aanu boos ku lahayn. Arrintaana iyadoo aada u faahfaahsan aynu soo tilmaannay oo aynu kusoo tilmaannay darsigeenu hadda ka hor sheegaynay ahaa Qawaacidu Salaf fi taqriiri masaa'il ictiqaad, ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Alfatwa Alxamawiya Alkubra, Alfatwa Alxamawiyat Alkubra, markii la weydiiyey sifaadka, gaar ahaan sifat alculuw amba sifat waxa weeyaan alistiwaa, gaar ahaan si khaasa sheekha loo weydiiyey sifat listiwaa baan ujeedaa, oo kitaabku inta badan tarkiiska ayuu siinaya masalada, iyadoo cumuuman sheekhu soo qaadan doono uu ka warramayo masaa-isha waxa weeyaan abwaabta kale waxa weeye amba sifaadka, laakiin kitaabka sababta sheekhu u alifay ay tahay masaladaas. Ayaa sheekha markii su-aasha la weydiiyey lagu yidhi bal ahlucilmigu iyo waxa weeyaan salafkii waxay ka yidhaahdeen bal wax nooga sheeg oo hadalka noo bastay, ayaa wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qowluna fiiha ma qalahu allahu tacaala warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم وما قاله أئمة الهدى. Yani hadal dheer buu soo waday raximahu llahu tacaala. Intaa kadib waxa uu yidhi sheekhu isagoo hadalkiisa sii wata: بعد هؤلاء الذين أجمع المسلمون على هدايتهم ودرايتهم، وهذا هو الواجب على جميع الخلق في هذا الباب وغيره. Sheekhu raximahu llahu tacaala waxa uu tilmaamayaa uu leeyahay, yacni qowlkayaga iyo odhahdayada aanu ka leenahay waxa weeyaan baabkan asmaada iyo sifaatku waa waxa Ilaah iyo rasuulkiisu ay ka yidhaahdeen, waa waxa ay ka yidhaahdeen asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar, waa saxaabadii. Walidaalika ayaa waxa weeyaan sifaadka iyo asmaada ay ku leeyihiin aqwaal aad u fara badan waxa weeyaan saxaabadu ridwaanullahi calayhim, sidoo kale attaabiciin wa atbaacu taabiciin, kuwa waxa weeyaan iyaga wanaag ku raacay. Taasaana waajib ku ah buuri khalqiga oo dhan marka baabkan la joogo. Maxaa yeelay dee waa arrin ku dul fadhida oo waxa weeyaan asal u ah hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka. Saxaabaduna waa dadkii shaahiday waxa weeyaan waxyiga, oo waxyiga soo degitaankiisa waa dadkii waxa weeyaan shaahidka u ahaa. Saxaabadu cid kastaba iyagaa luuqadda Carabiga uga aqoon badan. Walidaalika ba waxa weeyaan sifaadka ku soo arooray kitaabka iyo sunnada aanay saxaabadu marnaba, sida maanta aynu aragnay dad fara badan oo sifaadkii diidaya amba ta'wiilinaya amba waxa weye cuquushooda dhex gelinaya, saxaabadu ay sallimi jireen. Waanayna soo mari doontaa hadallo fara badan oo saxaabadu ay leeyihiin ridwaan Allahi calayhim, ridwaanullahi calayhim. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ishaarayaa Mastarka lagala kulmo caqiidada in laga qaato inuu yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu salaf. Waxaynu ku gabagabeyneynaa dhowr hadal amba laba hadal hadday waxa weeyaan ay ugu badnaato. Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala, sida Damu Ta'wiil uu ku soo arooriyey libni Qudaama raximahu llahu tacaala, safxada 234 ilaa 35, yani 235, wuxuu uhi: walaa yuusafu Allaha tacaala biakthari mima wasafa bihi nafsahu aw wasafa bihi rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam bila xaddin walaa gaaya, ولا نتعدى القرآن والحديث فنقول كما قال ونصفه كما وصف نفسه ولا نتعدى ذلك، نؤمن بالقرآن كله محكمه ومتشابه ولا نزيل عنه صفة من صفاته لشناعة شنعت. Wuxuu raximah llahu tacaala: Ilaahay laguma sifeeyo wax ka badan wixii isagu isku tilmaamay ee isku sifeeyey amba rasuulkiisu uu ku sifeeyey, bilaa xaddin walaa gaaya. Waxaa laga yaabaa bilaa xaddin walaa gaaya kama wado waxa weye nafyun can illaahi subxaana wa tacala xad, lianna nusuusta sharciga kumay soo aroorin. Walidaalika waxa uu tilmaamayaa iyadoo xad aan la samaynin amba gaaya aan la odhanin Ilahi subxaana wa tacaala yacni dee khalqiga ku dhex jira amba waa sida amba waa kada, in arrinta noocaasa laga gaabsado. Qadiyadda ku saabsan Ilahay xad ma leeyahay mise ma lahan, qadiyad waxa weeyaan xad in la nafiyaa dee waa arrin daliil u baahan weeye, waa arrin daliil u baahan. Ilahi subxaana wa tacala xad waa leeyahy, laakiin xadkiisa garan mayno. Waxaan leenahay Ilahay baa subxaana wa tacaala garanaya, walaakin Ilahi subxaana wa tacaala khalqiga kuma dhex jiray, Ilahay khalqiga waa ka sarreeya. Marka masalada xadka ah haddii waktigeeda baahi ay keensato inaynu ka hadalno way tilmaami doonaa. Wuxuu yihi: walaa natacadda alqur'aana walxadiida, ka gudbi mayno oo dhaafi mayno qur'aanka iyo sunnada. Mu'min ma tahay Ilaahay rumaysan? Haa. Ilaahay wuxuu ku yidhi ku istaag, rasuulku wuxuu ku yidhaahdana ku istaag. Fanaquulu kamaa qaal, Ilaahay sida uu yidhi baan odhanaynaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawa, wax kala sheegi mayno. Wanasifuhu kamaa wasafa nafsahu, Ilaahay naftiisa siduu isagu u sifeeyey ee u tilmaamay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye rasuulkiisa anba u tilmaamay inuu Ilaahay soo dego, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxa weye qadab iyo cadho ku sifaysan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa, addoonkiisu markuu u toobad keenay inuu ku farxo. Nusuusta sharciga waxa ay sugto dhan bay sugaynaa. Wuxuu yidhi intaa kadib ka gudbi mayna arrintaas, waynu rumaynaynaa buu yihi qur'aanka dhammaantii, kiisa muxkamka iyo kiisa mutashaabiha ah. Walaa nuziilu canhu sifata min sifaatihi, sifo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay oo naftiisa Ilaahay uu ku tilmaamo uu isku sifeeyey, Ilaahay ka zuulin mayno, u diidi mayno. Lishanaacatin shunicat, mid wax dhaleeceeya oo wax caaya caydii dee kaga tegi mayno xaqa. Oo waxaa laga yaabaa qofku hadduu noqdo qof Ahlu Sunna oo sifaadka Ilaahay u suga in la yidhaahdo waxa weeye mujasim baa tahay, mushabbih baa tahay, wixii lagu odhanaya ha lagu yidhaahdo. Mar haddii aad xaqa aad ku taagan tahay, dee Ilaahay subxaana wa tacaala wixii Ilaahay naftiisa uu u sugay ee Ilaahay uu isku sifeeyey ee qur'aanka ku soo aroortay ee sunnada ku soo aroortay ee xaqa ah, dee waa laygu dhaleecaya amba sidaa laygu yidhahda xaqa loogama waxa weye tanaasulo. Walidaalika waxyaabaha diinta ah ee muqadasaadka ah ee xaq aad u aragto ma aha inaad waxa weye aad ka tanaasusho, waana sifaadka ugu waaweyn ee qofka daaciga lagu yaqaano. Hadalkaasi waa qaacido inaad in la xifdiyo aad buu u fiicnaan lahaa. Walaa nuziilu canhu sifatan min sifaatihi lishanaacatin shunicat. Waxaad maqlaysa dadka qaar ba waxay odhanayaan wallahi waxa weeyaan qoladaasi waa sida oo wahaabiyo mathalan, wahaabiyo waxa weeyaan waxyaabahan aadka u maqal. Wahaabi maxay u yaqaanaan iyagu? Waxay u yaqaanaan qof kasta oo ahlu tawxiid ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa u gooni yeela oo awliyo iyo waxyaabo ka soo haray oo Ilahay aan baryin. Weligu waa qof Ilaahay doortay, waa la ixtiraamayaa, noo ducee baa la leeyahay, hadduu dhinto waa loo ducaynayaa, waxa sadaqa loo bixinayaa dee, laakiin cibaado xaq inooguma laha, cibaadada Ilaahay ba xaq u leh. Marka qofkaasoo kale haddii aad tiraahdo awliye lama baryi karo, waxa lagu leeyahay wahaabi baa tahay. War tawxiidkii qur-aan ku soo arooray goormay noqotay qofkii in magac loo saaro dabeetana tuka balacadle uu noqdo? Waa arrin qariiba. Sidaa ogida Imaamu Axmed, bal Imaamu Axmed u fiirso raximahu llahu tacaala, 241-kii hijriyada ayuu dhintay.
Imisaynu maraynaa? 1441. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay sifaadkiisa kaga zuulin mayno, dee mid nala dhaleeceeyo asmaa iyo magacyaal waxa weeyaan noo bixiya. Marka Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi qadiyadan uu tilmaamay waa run weeyaan. Walidaalikaba maanta waxaa laga yaabaa dad fara badan dee haddii ay kutubtaynu akhrino oo waxa kutubu salaf iyo dadka mukhaalifiinta weligoodba caqiidada saxda ku ahaa, waxaad arkaysaa kumaan kun magac inay waxa weeyaan dadkii ay u bixiyeen culummadii ahlu sunnaha. Maxaa dhacay? War maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay, waa la yaqaanaa, qofku marka uu kuu arko mukhaalif inaad aad tahay ayuu waxa weeyaan kun magac buu kugu dhajinaya oo aada u liita. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dadku inay kaa yaacaan oo diinta iyo xaqa aanay kaa qaadanin. Walidaalika Imaamu Axmed qaaciduna siinaya oo waxa weeyaan si kastoo lagu dhaleeceeyo, si kastoo lagu caayo, magac kastoo lagu bixiyo, marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala dee wixii uu naftiisa uu ku tilmaamay, uu ku sifeeyey, inaad marnaba aad u diidin oo arrinta noocaas aanad ku dhiiranin. Waxaynu tilmaamaynaa hadalka labaad, waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Qaasim raximahu llahu tacaala, caalimka weyn oo dhintay waxa weeyaan taariikhda hijrigu markay ahayd 191-kii ee Masriga ahaa. Waa caalim waxa weeyaan mufti ahaa, waana saaxib alimaam, waxa weeye saaxib alimaam Malik raximahu llahu tacaala. Waxa uu yidhi: laa yanbagii liaxadin an yasifa Allaha ila bima wasafa bihi nafsahu fi lqur'aan. Qofna uma bannaana buu ihi inuu Ilaahay ku tilmaamo oo uu ku sifeeyo ilaa Ilaahay wixii naftiisa uu ku tilmaamay kuna tilmaamay qur'aankiisa dhexdiisa. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa inaynu ku gaabsanno Ilaahay baa sidan yidhi, rasuulkaasan yidhi, maadaama arrintu ay Ilaahay taagan tahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa. War haddii aad doonayso inaad badbaado, Ilaahay wuxuu isku sifeeyey ee uu isku tilmaamay marnaba iska ilaali in aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u diido, amba Ilaahay subxaana wa tacaala aad waxa weeyaan adoo ku andacoonaya Ilaahay baan subxaana wa tacaala aan naqaa'ista iyo xumaanahan ka hufayaa, inay kuu geyso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu isku sifeeyey aad waxa weeye aad u diido. Arrintaana jawaabteeda qaacidadan hore usoo sheegay, Alqawaacid Salaf fi taqriiri masaa'il alictiqaad, ayaan filayaa inaan arrinta aad runtii ugu nuxnuuxsaday oon kaga soo hadlay. Waanan jeclaan lahaa walaalaha waxa weeyaan duruusta ku xidhan inay waxa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaadba ay dib u dhegaystaan, lianno Ilaahay subxaana wa tacaala dee naftiisa cidna kama taqaano, yaa rasuulkana Ilaahay cid ka taqaanaa ma jirto. Ilahay baa subxaana wa tacaala cid kasta naftiisa uga aqoon badan. Marka darsigaas waa in lagu noqdo oo dib runtii waxaan jeclaan lahaa walaaluhu ay usoo dhegaystaan. Baaraka Allahu fiikum. Inahaasaynu ku daynayna waxa weeye xalqadeennan waxa weeyaan afraad. Marka biidni Illahi subxaanahu wa tacaala kulankeenu iyo ballanteenu waa xalqadda waxa weeyaan shanaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku ammaansado meel kastoo aad joogtaan. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.